Kulanti wanaagsan. Xaaladda suuqa Bakaaraha waa sidee? Ganacsatada gobolka Banaadir ayaa si buuxda u hirgeliyey go-aankoodii ahaa in albaabada la isugu dhufto suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Dowladdu saaka waxay aragtay go-aankii ganacsatada oo hirgalay. Waxaan dul istaagi doonaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey, xaaladii ugu dambeysay go-aanka ganacsatada gobolka Banaadir, suuqii Bakaaraha, go-aankooda iyo xaaladdu sida ay xilligan tahay. Isku day laamaha amniga dalka la isku dayey in xoog lagu furo goobaha ganacsi ee xiran oo fashilmay, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo xilligan laga soo diray madaxtooyada Villa Soomaaliya si uu mar kale been ugu sheego ganacsatada gobolka Banaadir ee go-aankan qaatay. Guddoomiyaha iyo wuxuu kala kulmi doono oo aan si xog hoose ah aan u helay oo aan idinla wadaagi doono barnaamijka ayaad ku daawan doontaan hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee iskuday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre inuu ganacsatada gobolka Banaadir uu dejiyo oo dhicisooday ama fashilantay. Ayadana barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa intuu barnaamijku socdo. Waxaan isla eegi doonaa dhaartii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xalay uu u dhaaranayey ama u goodinayey ganacsatada gobolka Banaadir, halkee bay saaka ku dambaysaa?
Meel mariya ay tahay waa lagu jiraa. Ganacsatadii akhyaarta ahayday ee wasiirka inta la fadhiisatay ballantaa la soo gashay qaarkood aad iyo aadaan uga xunnahay maanta inay abaabulayaan shoobara iyo balaayo iyo wax ay ka shaqaynayaan. Beledkan shoobara lagama shaqayn karo, wax sharciga dhinac marsana lagama shaqayn karo, dowladduna raalli ka noqon mayso.
Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh oo xaaladda magaalada Muqdisho iyo go-aankii ganacsatada iyo canshuurtii dheeriga ahayd ee aan sharciga waafaqsanaynba barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idin rajeynaya. Soo dhawaada. Go-aanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan canshuur la kordhiyey waxaa diiday maamul goboleedyada dalka oo dhan. Maamulka Jubbaland ayaa ugu dambeeyey oo gaashaanka u daruuray iskana diiday canshuurta dheeriga ah ee aan sharciga waafaqsanayn oo taliska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kusoo rogtay ganacsatada Soomaaliyeed. Haddaba arrintu waxay kusoo ururtay oo keliya ganacsatada gobolka Banaadir. Meel kale oo amarka dowladda dhexe uu ka shaqaynaya ma jiro. Meel kale oo canshuur laga qaadi karo haba yaraatee ma aha. Waa un Muqdisho, waa un gobolka Banaadir, waa un magaalada Xamar. Meel kale lama aadi karo. Sidaa darteed haddii wuxuu aynan sharciga waafaqsanayn, waxaad xaq u leedahay muwaadin inaad iska diidi karto. Dembi ma aha haddii sharciga laga tallaabsado oo tiraahdo waxaan war sharciga ma waafaqsano, waad ka doodi kartaa, fikir baad u leedahay, xaq baad u leedahay. Haddii lagu yidhaahdo ku dhegaysan maayo, go-aankaadu wuxuu yahay inaad qaado tillaab ah goobtaada ganacsiga inay ku xirnaato, bal cidda canshuur laga qaadayo markaas inaad aragto. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud waa mahadsan tahay. Go-aan cad bay xalay qaateen, waxayna u sheegeen dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya in aysan jiri doonin lacag ka go-aysa EVC da, lacagaha mobilada loo diro, laga diro, waxa la yidhahdo canshuur oo laga jari doono ma laha. Hormuud way iska qabatay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Bangiga Dahabshiil ayaa ka mid ah isna shirkadaha qaatay go-aanka ah inay iska diidaan canshuurta jeebka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan shirkaduhu markay diideen kadib waxay arrintu kusoo fororsatay ganacsatada gobolka Banaadir, suuqyada Bakaaraha iyo Suuqbacaad. Xalay waa tii la ogaa in xubno ka mid ah ganacsatada xabsiga loo taxaabay oo ay dowladdu isku dayday isla xalaba in ay qaybna ay xirto, qaybna ay u hanjabto. Hase yeeshee go-aankii ganacsatada gobolka Banaadir, hanjabaadii Xasan Sheekh waa shaqay weyday. Saaka albaabada ayaa la isugu dhuftay suuqii Bakaaraha, ma jiro goob ganacsi oo shaqaynaysa. Dhinaca kale, dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya laba isku day bay sameeyeen. Mid wuxuu ahaa in ay awood adeegsadaan. Saxafiyiintii baa loo yeeray, waxaa la yidhi laamaha amnigaad raaci doontaan.
Booliiska iyo nabad sugidda idin horkacaya. Albaabka xiran ee suuqa Bakaaraha ama Suuq Bacaad oo ganacsi, ciidamada amniga way jebi doonaan, xog ayaana lagu furayaa. Waxaa la tegey xarumihii booliiska iyo nabad sugidda, wariyaashu halkaas iska xaadiriyeen, hase yeeshee waa dhicisowday. Goob ganacsi oo lagu maamuli karo awood waa la waayey, xoog waa lagu furi waayey. Intaa kadib waxaa la isku dayey in uu ra-iisul wasaare Xamse ballanqaadyo uu u sameeyey la yidhaahdo way hirgelaysaa, laakiin marxuum Xamse waa la yaqaanaa, dowladdan inuusan ba iyo ta'minaba ka ahayn. Ganacsatada beenuma sheegi karo, ganacsatadu waa ogyihiin xog walba in maanta Xamse Cabdi Barre uunan waxba ka bedeli karin go-aan Xasan Sheekh Maxamuud uu wato. Dhammaan waa wada ognahay. Madaxweynihii qarankee loo baahnaa in uu arrintan hoos u dhigo, ganacsatada uu qaabilana, xalay wuxuu ka dhaartay madaxtooyada Villa Soomaaliya, wuxuuna si toosa ugu dhaaranayaa ganacsatada gobolka Banaadir. Marka calaa kulli xaal, saakay albaabada la isugu dhuftay goobihii ganacsi ee suuqa Bakaaraha iyo Suuq Bacaad. Waxaa xiran goobihii ganacsi, ganacsatadii oo dhan runtay sheegayaan. Isku dayadu markaa marna waa Xamza, marna waa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Hadda waxaa loo soo diray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee ninka la yidhaahdo Yuusuf Madaale. Yuusuf Madaale la ballansan hadda. Marka Yuusuf Madaale muxuu kala kulmi doonaa? Oo iska caddahay. Ganacsatada run bay sheegayaan, waxay leeyihiin annagu ma aqbalayno canshuur aan sharciga waafaqsanayn. Soomaaliya waxa la isku haysto waa canshuur aan sharciga waafaqsanayn iyo ma diidi kartaa. Marka canshuurtan sharciga ma waafaqsano, ma diidi kartaa, way iskeeni laadahay. Marka waxaa socda dagaal ay dowladda dhexe ku wado ganacsatada Soomaaliyeed, barakicin la rabo ganacsatada gobolka Banaadir. Anigu mid baan idin leeyahay, ganacsatooy, sharciga Xasan Sheekh kama shaqaynayo meel aan Banaadir ahayn. Sharciga canshuurta been abuurka ah kama shaqaynayso meel aan Muqdisho ahayn. Go-aanka idinkii gacantiina ku jira. Haddaad aqbashaan, ogaada canshuurta idinka idinku eg tahay. Ninkan wasiirka maaliyadda ku magacaaban Hargeysuu ka yimid, wallaahi inuu ka qaado canshuur iska daayay, xitaa ma booqan karo. Marka canshuurtii waxaa diiday Somaliland, waxaa diiday Puntland oo markii horeba private ka ahay dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo aanba ku jirin. Lagama ogolo Galmudug, lagama ogolo Hirshabeelle, lagama ogolo Koonfur Galbeed, lagama ogolo Jubbaland. Marka Muqdisho suuqa Bakaaraha iyo Suuq Bacaad ayaa hogaaminaya suuqyada caasimadda ku yaala. Sidaa darteed sharcigu idinkuu idinku egyahay, meel kale ma aadi karo Xasan Sheekh, meel kale canshuur kama qaadi karo. Sidaa darteed go-aanka gacantiinu ku jira. Marka hanjabaadii xalay ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaka maxaa ka hirgalay? Odagu xalay waa dhaartay, tallaabaa laga qaadaya ganacsatada horboodaysa diidmada canshuurta. Tillaabtii saaka aawo? Madaxweyne, cid awood lagu xukumi kara ma jiro. Madaxweyne hortaa jira ayaa waayey. War dadkan nidaam iyo sharci baa lagu hogaamiyaa. Madaxweyne, ganacsato lama handadi karo. Haddii maanta aad tiraahdo sankanka duraya qofkii diida canshuurta aan anigu rabo, waxay sheekadu ku biyo shubanaysaa. Madaxweyne, durbaankii laxada meeshii lagu garaaci lahaa baa la doonayaa. Soomaaliye, arrintan il gaara in lagu eego ayay muhiim u tahay. Canshuurtan aan sharciga waafaqsanayna meelay ka hirgelayso ma jirto. Annagu waxaan u hiilinayno waa dad dulman, waxaan garab taagannahay waa dad maanta shaar dowladeed lagu dhibaataynayo. Marka waxaan leeyahay ganacsatada gobolka Banaadir, walaalayaal, maanta waa nidaam aad ka jawaabi kartaan berrito, laakiin xaaladdu farahay ka bixi kartaa. Marka haddii Madaalo lasoo keenay iyo haddii Xamse la keenay iyo haddii shaksiba mar la idiin soo diro, ogaada gacanta ugu dambaysa waa Xasan Sheekh, gadaaluna ka taagan yahay. Wixii kusoo kordha xaaladda caasimadda, dhaqdhaqaaqa ganacsatada Soomaaliyeed iyo iskudayga boobka cad ee aan sharciga waafaqsanayn ee dowladda dhexe, waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.